Wuxuu idhaa idin weydiiyey, imtixaan baa idinka qaadi, walaaltinimada ii sheegaysaan caddeey. Kow, midda koobaad, ma dhacdaa walaal walaalaha ka mid a ninka shaarkiisii iyo jeebkiisi intuu lacag inuu lacag kala baxo isagoo weydiinin, akoonkiisi intuu furto inuu lacag kala baxo, sanduuqiisi iyo abaaxadiisi intuu furo inuu xoola kala baxo, asagoon u baahan hebelow maanta nooli baan u baahanahay, meel heblaan aadaya icaawi, wax su'aala asagoon u baahan intuu tago walaalkii inuu hantidiisa qaato isku hallayn darteed, ma dhacdaa buuri. Waxay dheheen maya, laa, taa maana gaadhin, waanu issalaannaa, waanu isxiriirnaa, waa iska warqabnaa, qaraabaan nahay, laakiin hawsha aad sheegtee jeeblaacitaanka ah hawshaa maana gaadhin bay yidhahdeen. Wuxuu yihi falastum biikhwaanin kama tascumuun. Haddaba yahay saad sheegteen walaala maba tidin buur. Marba haddaad hawsha aydan gaadhin oo hanti hurudda aydan gaadhin iyo gacal cunka, walaalaba ma tidin bur, haylugoynina sheeko raqisa meesha ku haysaan. Taa aad sheegteen waxaa ku filan xoogow qabiil in idin soo dhex galo oo laydin kala sheekeeyo, waxaa ku filan xoogow urura inay idin soo galaan, waxaa ku filan xoogow siyaasada ku filan, waxaa ku filan xoogow jeclaysi ah. Laakiin markay hawsha halkaa gaadho, walaalu wax kastaba isu quuraan isu huraan, taasaa la odhan karaaba walaaltinimo. Ibnu Siriin iyo Ibnu Culaya iyo Cabdullahi ibni Cawn intuba waxay sheegeen, arijaal alkibaar, ana arajula min asalafi kaana ya'khudu min daraahimi saaxibihi bigayri idnih. Raggii salafkeenu soo gaadhnay, raggaa Ibnu Siriin waa taabici, waa garanaysaan. Waxay odhan jireen intaasoo imaam ah, waxay odhan jireen salafkii aanu soo gaadhnay, waxaanu soo gaadhnay ayagoo nin kale ka kale wixiisa uu qaata soo idama weydiinin, walaalka xoolihiisa ha qaadanin bigayri idnihi. Howlaha waxaa weeye waa markaysa walaaltinimadu aysan gaadhin meesha u sarraysa aysan gaadhin weeye, oo asal wixii waa la ilaalin, intuu kan qalbigiisu wax geli lahaa isdhibi lahaa waa la ilaalin. Laakiin markaad walaalka wejigiisa ka akhrisato ood ogaato wuxuu yahay, ood ogaato inuu wax kastaba kuu huraayo, oo maanta haddaad xoolihiisa wax ka qaato oo ku farxayo uusan ka xumaanaynin, ay walaaltinimadu xadkaas iyo heerka ay darajada gaadho, hawshaa waa bannaan tahay. Waa meeshuu Nawawi odhan jiray wey, walahu akhdu maa yaclamu ridaa, manhaajkii meel ka mid uu ku tilmaami jiray wey. Halkaa markay gaadho, Fatx Almuusili, ninkaan hadda kahor ka sheekeyn jiray qiimaha badan zaahidka ah, ayaa waxaa u yimid saaxiibkii Ciisa Tamaar loo yaqaan. Walaalkii buu aaday, Fatx Almuusili baa aaday walaalkii Atamaar, Ciisa Tamaar buu aaday, gurigiisii buu aaday. Falam yajidhu fi lmanzil. Ciisa Tamaar oo maqanoo meel ku maqan ayuu Fatx Almuusili gurigii walaalkii tegey. Markuu waayey buu khaadimku wuxuu ku yidhi, faqaala lilkhaadimi akhrijii ilaya kiisa akhi buu, walaalkii qandigiisii, qariirkiisii iyo abaaxadiisii iyo sanduuq wax ku radin jiray iisoo bixi buuri. Ciisa Tamaar ma jooga? Maya. Xaggee jiraa? Meel hebla. Saas ahaa akownkiisii iyo sanduuqiisii uu alaabta ku ridin jiray, heblaayo dahabkeedii baalkay ku ridan jirtay iga soo bixiya, dahab ku jira iga soo bixiya, hebel boorsadiisa akoon ku jira, boorsada Samsonite-ka waxa ku jira iisoo bixiy. Shaqaalihii guriga joogay buu saa ku leeyay ahalkii, iisoo bixiya buu. Gabadhii mawlaha ahayd iyo jaariyadda addoonka meesha joogay way soo bixiyeen, maxaa yeelay waxay og tahay Fatx Almuusili iyo Ciisa Tamaar wax ka dhexeeya. Fa akhrajathu lahu fa akhada dirhamayn, way usoo bixisay laba dirham u baahnaa buu kala baxay, jeebku gashaday, wax kale iska tegay. Ciisa Tamaar baa xilli dambe yimid, gurigiisii buu yimid. Khaadimkii iyo gacanyarihii addoonkii baa u sheegay, wuxuu yihi waxaa noo yimid nin la yidhahdo Fatx Almuusili, maba naqaan anugu, Fatx Almuusili baa noo yimid. Dayib, ama markaa ha gartay musan garanin. Wuxuuna yidhi walaalkii ma jooga? Maya, walaalkaa ma joogo. Xaggee jiraa? Meel heblaayo. Waa yahaye, isiiya, iisoo bixi qariirkiisa iyo qandigiisa, lacagtuu ku guran jiray. 2 dirham buu qaatay, wuuna tegey. Ciisa Tamaar u fiirsa mowqifkuu qaadan doona. Eeg hadda, wuxuu yidhi in kunti saadiqa, addoonyi haddaad runta sheegayso, intuu maanta Fatx Almuusili kuu yimid gurigayga isku hallayn ooga biyo caboo lacag ka qaatay, fa anta xoratun liwajhi illahi alkariim buu, xor baatay Ilaahay dartii haddaad run sheegta buu. Fa nadara faidaa hiya saadiqatun facataqat oo facutiqat. Qadigii buu fiiriyey, 2 dirham in la qaatay buu arkay. Wuxuu yidhi Ilaahay dartii bay xor u tahay. Halkaa inay walaaltinimadu gaadha la doonahayaay, howlahan raqiiska nagu lugoynaysa wax badan kama jire, hawsha dib ha loo muraajiciyo, xisaabaadka dib ha loogu noqdo iyo walaaltinimada la sheeganayo. Meel qurba aad joogtana weliba iska warqaba, waad noga sii baahi badan tihiin walaaltinimada salafku tilmaamaya, Ilahayna subxana wa tacala uu tilmaamay subxaana wa tacaala.
Bal isalaf, salafu saalix, waxaa ku filaan jirtay ishaara. Ninka caaqilka ah tilmaan iyo midaarad baa ku filan. Walaalka inuu kugu dhibaato geliyo inaad hadashood afka furato ceeb wey. Soomaalida waxay odhan jireen nin kadaloobka arka looma sara joogsado, nin fadhigaada arkayo baahidaada looma istaago. Maalin maalmaha ka mid a Camr bn Dar oo nin Alharawi, ninkii caalimka ahaa oo nin qaasi ah oo Abu Xaniifana saaxiibo ahaayeen, yaa fadhi uu fadhiyo cashir uu ku bixin jiray, ummadda uu ku waalin jiray. Yo wuxuu ku yihi: "Allahuma kfinaa dayqa almacaash," buuri. "Allahuma kfinaa dayqa almacaash." Yani markuu muxaadarada dhameeyey ama cashirkii u bilaabay ama fadhigii ay wuxuu yihi: "Ilaahu nagaga filow nolosha adag ee dhibka badan, Ilaahu nagaga filow," buuri, "naga kaafi." Bacdu salaf meesha fadhiya fahmay ninkaa inuu dhiban yahay oo dhib jiro. Fa jamaca lahu 4000 dirham. Isla markii 4000 dirham bay u keenay. Ogow, muxuu yidhi? Ilahay u baryay, so ducada ma furo. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Hawl loo baahnaa wey, laakiin waxay fahmeen in ay hawsha u culays jiro, markaas isla markiiba hawsha u qabteen. Dadka muslimiinta la jooga dhiban ama gobolaha kale ee Soomaaliyeedba jooga ama adduunkaba ku daadsan inaad ka warqabtan ba la doonaya, laska warqaba la doonaya. Waa sidii Daara Qudni oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah Masar waagu tegay baan filay inay ahayd rixladiisa ilaa Misr oo Cabdilqani ibnu Saciid Alasdi uu tegey eed baan filayaa, majlisu fadhiyey oo xadiidka uu ku yeedhan jiray ba waxaa soo fadhiistay nin saaxiib ay ahaayeen oo Daara Qudni isku fiicnaayeen oo muddo badan ay kala maqnaayeen, meesha fadhiyo dhiban buu arkay oo saada ka muuqato. Xadiidkii idaa jaa'akum idaa man idaa ataakum kariima qowmin faakrimuuh, xadiidkaas ayuu marka yeedhiye bilaabay. Xadiidkii buu sanad u keenaa, arday sanad cusub bay sugaan, kiiba ku soo celiyaa. Sanad labaad, dariiq saddexaad, wej afraad, wej shanaad, dariiq ilaa 17 dariiq buu gaarsiiyey xadiidkii idaa jaa'akum kariimu qowmin faakrimuuh. Idan nin baa fahmay oo hawshu baaq weeye. Haye sheekhu, sooda xadiidka soo soco ha ku haynin, wuxuu ihi isgartoo isfududeeya dhamayo. Idan waa la fahmay, sheekhii baa lasii qaaday martida ahaa, waa la soo wanaajiyey, xoolo badan waa loo ururiyey. Waxaan oga jeedaa, iska badaa inay afka la kala baxaan salafku, waxaa ku filan ishaaraadka ayaa ku filaan jiray. Sidoo kale waxaa la doonaya dadka muslimiinta ah inay iska warqabaan oo iscaawiyaan, ishaare iyo ishaare la'aanba. Ishaare iska badaay, kuwii dariiqyaha taagnaa ee na baryahayey, ee na tuugahayey, ee cabanayey, ee dhawaaqayey, ee inagu dhigaya baynu tuuraynaa. Iska badaa nin ishaare wax lagu fahmay iyo idaa ataakum iyo wax kale iska badaay. Tucma Aljacfari ninka loo yaqaan ya wuxuu leeyay: kaana Cimraan ibnu Muusa ibnu Talxa ya'tiinii bilalfi diinaar walalfay diinaar wayaquulu iqsimha calaa ikhwaanika walaa tuclimhum annaha min qibali. Wuxuu yihi Cimraan ibnu Muusa intuu ii yimaado Ibnu Talxa yuu 1000 diinaar, 2000 oo diinaar buu ii keeni jiray. Wuxuu odhan jiray: u qaybi xerta, culummada u qaybi, masaakiinta u qaybi, fuqarada sii, aytaamta sii, u sheeg, hana u sheegin baa aniga iga timid. Yaysan ogaan hantida intaa dhanaad qaybinayso meelay ka timid, yaysan ogaanin. Waa hawshii salaf ku dadaal jiray, hadda hor baynu soo sheegnay.